Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale barnaamijkeena waxbarashada ee habka online-ka, anigoo macalin Khadra ah, maadadeenii Soomaaliga fasalka koowaad, xalqadeenii lixaad ama cashirkeenii lixaad ee aynu ku dhigananay intaan wadnay online-ka. Waxaan rajeynayaa arday inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin, isku soo noqon doona inagoo wada caafimaad qabna insha Allah. Arday, xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu ku qaadanay hees taasoo ka hadlaysay aqoonta ama waxbarashada. Waxay ahayd: "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan", ilaa dhammaadka. Waxaan rajeynayaa arday inaad soo akhrideen oo waxaynu iska idinkaga tegay inaad sii xifdidaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad xifdi doontaan intay noo harsan. Xiisadeena maanta arday waxay ka bilaabmaysaa, maaha heestii ama gabaygii ama sheekadii, waxa weeyaan ila socda, waxay noqonaysaa farbarasho ama qoraal. Wax badan baad qori doontaan maanta, pages badan baad feegari doontaan insha Allah. Cashirkeena maanta arday wuxuu ka bilaamayaa horumarin qoraal gacmeed. Horumarin qoraal gacmeed waxa weeyaan waa maanta cashirkeenu wuxuu noqon doonaa feegar badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax badan qori doontaan, maadaama uu yahay horumarin qoraal, weliba qoraal gacmeed oo qoraysid in badan. Waxaa la doonayaa inaad si fiican farta kuugu degto, ood far qurux badan qortid oo noqotid ardayga ugu farta quruxda badan leh. Waxaan ka bilaabaynaa ba, xarafka ba. Ardayay, buuggeenu innaga wuxuu leeyahay kolley aan ku dhigananay Soomaaligu sidan uma laha sidii kii farbarashada. Wuxuu waa saasoo kale uu samaysan yahay, saasoo kale uu samaysan yahay, laymankiisu waa sida. Marka waxaan doonayaa insha Allah intaanan bilaabin balse aad u qori lahayd, waayo buuggaagu sidan maaha oo uma qorna laymankeenu sidan, laakiin way u dhow dhow yihiin. Waxaad bilaab ba waa halkan inoogu qoran. Ba'da waxay ku fadhidaa saddex line. Waxay ku fadhidaa linekaasoo lineka koowaada, lineka labaad iyo lineka saddexaad. Buuggaagana waad ka helaysaa saas oo kale. Waxaad ka bilaabaysaa haddaba, inkasta oo ay kala fogfog yihiin buuggaaga laymankiisu, halkaasaad ka soo bilaabaysaa ba'da. Kor baad u dheeraynaysaa. Halkaa markaad maraysid baad linekaasaa ugu soo fadhiisanaysa, aada linekaasaa ugu soo halkaasaad ka soo qaloocinaysaa. Ba kale haddaan qorno, saasoo kale buuggaaga u sameynaysaa. Waxaa kaloo kusii xiga, mar kasta waxaad sameynaysaa ardayey, lineka ku xiga waad ka boodi doontaa insha Allah, si ayna hoosta iskaga wada gelgelin. Lineka ku xiga ku qori maysid ee waxaad ku qori lineka kaa kasii hooseeya ayaad ku bilaabi doontaa. Tusaale kale, ba kale haddaan haddana qorno, waxay noqonaysaa linekaa waan ka boodayaa si ayna hoosta iskaga gelinayno isku wada dhadhawaanin. Halkaasaan haddana ka bilaabaynaa, halkaasaynu ba'dii ka bilaabi, saasaynu soo celini. Ka buuggaagu wuu qurux badnaanayaa. Pagekana lineka waxaad ku qoranaysaa un saddex bo'ood oo kale. Waxaynu ka bilaabnay linekaa saddexaad, labadaa kalena waxaa ku fadhiisatay intii u dambeysay. Mar kale haddana ba kale. Buuggaagu wuxuu qaadayaa ilaa afar bo'oodoo saa isku agyaalaad samayni ama saddex sidaasa, si ayna iskugu dhadhawaanina. Laymankana mar kasta lineka kusii xiga waad ka boodaysaa, kuma qoraysid kaa waad ka tegaysaa, ka kusii xigaad ka bilaabi doontaa insha Allah, si ay farta kuugu qurux badnaato. Halkan waxaa inoo yaalla ba, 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 ba. Sida loo qoray ardayay ama ay u qoran tahay si fiican baad u arkaysaa. Waxaa laga soo bilaabay lineka, saddex line bay ku fadhidaa saan hore u sheegay. Waa lineka kii koobaada, lineka labaad iyo lineka saddexaad oo Halkay ku fadhideen. Markaa ba'du waa xarfaha laynka la dhaafaya. Xarfo horta waxaynu u qaybin doonaa xarfo kor u dhaafa laynka iyo qaar hoos u dhaafa. Markaa ba'du waxay ku jirtaa kooxda laynka kor u dhaafaysa iyo qaar aan dhaafinba. Markaa maanta waa ba, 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 ba. Waxaad ka feegaraysaa page, hal page ku feegaryada. Ba'daasood qurxisay waa hal bog, hal bog baad ku qoraysaa. Hal bog qor oo ba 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 ah ood qurxisay. Halkan waxaa inoogu sawiran sawir. Sawirkaasi wuxuu ka bilaamayaa xarafka ba. Xarafka ba, ba buu ku bilaamayaa ardayay sawirkani magaciisu. Aynu eegna, waa kane. Halkan waxay baal, ba, ran, ba, ro, baal, baran, baro, baal, baran, baro, baal, baran, baro. Waa baal, baran, baro. Adiga baranbartii arkaya. Arday badan way naxayaan aniga markay arkaan, soo ma? Baranbarta waad ka baqataan xog. Waa sawir, tan waxbay nama yeelayso. Marka waxaan doonayaa inaad baal, baranbaro soo feegartaan oo si qurux badan u feegartaan, waayo waxa weeyaan horumarinta qoraal gacmeedka. Ama waxaan doonayaa fartaadu inay ardayo fiicnaato, qurux badnaato. Waxaad ka soo feegari doontaa kan laba page, laba page baad feegari doontaa oo si qurux badan u feegari doontaa. Ba'du laynka saddex layn bay ku fadhiday baynu nidhi. Waxaa ku jira halkaa laba a. Labada a iyagu laynka ma dhaafayaan, kor uma dhaafayaan, hoos uma dhaafayaan. Laynkaad ku fadhiisinaysaa, halka sarena laynkay ku qabsanayaan. Laakiin wakaa la'du laynka kor bay u dhaafaysaa, waa sida ba'doo kale. Halkan kale ba waan sheegay saad u qoraysid, ana waan sheegay. Ra'duna laynka ma dhaafayso, ra'du laynkay ku dhex jiraysaa, labadaa layn dhexdooda unbay buuxinaysaa iyadu. A'da ayay la mid tahay. Sidoo kale na'duna waa la mid. Na'dana laynka korna ha uga qaadin, hoosna yayna kaaga degin, laynkaaga dhexdiisa ku fadhiisi. Ba'da iyada waan sheegno, waxaynu nidhi kor bay u kacaysaa, laynka way dhaafaysaa. A'du iyadu labadii layn bay ku jirtaa. Ra'du waa la mid, o'duna waa la mid. Saddexda nina laynka ma dhaafayaan. Markaa laynka waxa dhaafaya maanta waa ba'da iyo la'da. Baal, baran, baro. Kaasi page-kaasi isaga waan ka gudbaynaa insha Allah. Ba'da waynu ka gudbaynaa. Sida aan sheegay baad u feegari doontaa oo aad u qurxin doonta. Waxaynu tegaynaa xarafkeena labaad. Xarafkeena labaad in doonaya maanta inaad si qurux badan u qortaan waa ta. Waa ta. Qor xarafka, qor xarafka ta dhowr jeer. Qor xarafka ta dhowr jeer. Arday, ta sidee u qormaysaa iyaduna? Ta sidee u qormaysaa? Waxaynu samaysanaynaa afar line. Halkan aan kugu tusayaa si aad u qoraysid. Kasoo qaad imika kaasi waa buuggaagii. Waan hubaayo buugaagtiinu aad bay u qurux badan yihiin, fartiinuna way qurux badnaanaysaa, say buuggaaguba u qurux badan yahay. Ta'da ardayay, labadaa line waxaynu ugu talagalnay xarafka dhaafaya ee kor u kacaya inuu halkaa kasoo bilaabmo, sida ba'dii oo kale, ka hoos u daadegaya na inuu halkaa inoogu istaago. Marka labadaas iyagu mar walba way noola socdaan. Halkan aan shaqada ka bilaabaynaa. Ta'du halkaasay ka bilaabmaysaa, in yar bay saa u yar dhaafaysaa, saasaan usoo ragayaa, qalocinayaa. Ta iyadu laynkii sarena may gaadhin, kii hoosena may soo gaadhin, halkaygaasay iska istaagtay. Waatan ta, in yar baan saa u yar dhaafinayaa. Ta, ta, mar kale ta.
Laynka koowaad ma gaadhayso, ka labaadna way dhaafaysaa.
Kor iyo haa.
Laynkii koowaad arday may gaadhin, kii labaadunbay in yar yar dhaaftay, in yaroo naqanan dhaafinay. Kii koowaadee u sarreeyeyna may gaadhin, hoosna uma daadegayso ee ka labaad iyo ka saddexaadunbay ku ekaanaysaa. Ka labaadna in yar bay dhaaftay. Waata sida halkan inoogu taala. Waa tan laynkii sare may gaadhin ee koowaad, kii labaadunbay in yar dhaaftay. Wataa ta, ta, ta. Markaad qorayso ha isku dhadhaweynin, xoogiina iskaga kaa dhawaanin ardayo. Buuggaagu space buu ku leeyahay ama in bannaan, saa u yar kala durdurki. Waxaa inoo yaallaa halkan sawir. Mar kasta waxaa inoola socda ardayay waa sawir baa inoola socda. Sawirkaasina wuxuu ku bilaabmayaa xarafkaynu mar marayno ayuu ka bilaabmayaa. Sawirkaa waa la wada garanayaa baan filaya. Sawirkaa waad garanaysaan, waa tuke. Sawirkaasi waa tuke. Halkan waxaa inoogu qoran tuke, tuke, tuug, tuke, tuug ah, tuke, tuug ah. Waxaa inoo qoran arday waa tuke, tuug ah, tuke, tuug ah. Waxaa si fiican sawirku inoogu muuqda. Ta'da horeynu u naqaanay sida loo qorayo. U'du labadaa line unbay dhexdooda ku qormaysaa. Ka'du ba'dii bay walaalayihiinoo kor bay u kacdo, laynkii koowaad bay gaadhay, kor bay iyadu kacaysaa. Ta'da waynu garanaynaa say u qormayso, laynka labaad unbay in yar dhaafaysaa. U'du laynka labaad iyo laynka saddexaad bay ku fadhiisanaysaa, kanunbay kasoo bilaabmaysaa, halkan way kasoo laabanaysaa. Labada layn iyadu ma dhaafayso, korna uma dhaafayso, hoosna uma dhaafayso. Waxay noo cusub xaraf aynaan hore usoo gaadhin halkuu gaadhayo, waa xarafka ga. Waa ga. Ga iyo hoos bay u daadegtay ardayay. Halkay markii hore aynu ka bilaabanay laynka koowaad, ga waxay gaadhay laynkii afraad, waxayna ku jirtaa xarfaha laynka dhaafi doona ee hoos uga degi doona, laynka kale ee inoo yaalay gaadhi doona. A'da iyada waynu naqaanayo, may dhaafeyn labadeeda layn, laynka labaad iyo laynka saddexaad. Ha iyaduna ba bay la koox tahayo, waxaynu kasoo bilaabanaa laynka koowaad, qoorteedu way dheer tahay. Halkaa waxaan yar xasuusinayaa ardayey, laba xaraf baa isku eekeysiisaan. Waxa weeyaan waa xarafka na, waa xarafka na iyo xarafka ha. Hala kala ilaaliya baan idin leeyahay. Waxaad ku kala garanaysaan ardaye, ha-du waxay leedahay qoor dheer, qoor dheer sida halgeriga oo kale ama geriga. Qoorteedu iyadu way dheertoo laynka kor bay u dhaafaysaa, laynka kor bay u dhaafaysaa. Na'du laakiin iyadu qoor ma laha. Marmarka qaar waxaad arki doontaa iyadoon xataa intaa yarna lahayn, iyadoo aan lahayn baad arki doontaa sidan oo kale, ama intaa yara naqan ama waxay qormaysaa sidaanba. Sida waa na iyo ha, marka way kala duwan yihiin. Inta badan ardaydu markay qorayso way isku yar khaldaan. Marka labada kale tuke tuug ah, isagana waxaad ka feegari doontaa xagga sare waa hal page. Maanta feegarka inagu badnaanaya, waxaan doonayaa inay fartaadu qurux badnaato. Waa hal page oo halkana iyo ka koowaad ta waa bog baad qoraysaa, ka labaadna laba bog baad soo feegaraysaa. Waayo imiga inta badan waan iska joognaa guriga, meel ma tagno. Marka intaad joogto waxaan doonayaa insha Allah inaad feegartaan. Waxaan ku dari doonaa insha Allah xabadda u dambeysa oo ja. Ja baynu ku dari doonaa insha Allah ardayay. Ja waa xarafka ja. Ja qor, qor xarafka ja.
Dhowr jeer. Isagana sidii oo kale waxaad qoraysaa dhowr jeer. Xarafka ja, ardayay, isagu wuxuu ku jiraa baynu nidhi kuwa laynka hoos uga daadegaya. Laynkii koowaad muu soo gaadhin isaga, laynka labaad baad ka bilaabaysaa, waxaad gaadhsiinaysaana laynka u dambeeya hoose. Laynka labaad ka bilow, saddexdaa layn buu isagu qabsanaya. Waa ja, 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 ja. Waxaynu nidhi hal page isaga iska feegaro, isagu uu fudud yahay. Fartana qurxi, fartaaduna ardayo ha qurux badnaato, ha degdegin, adoo degano si yaroo fiicana u feegar. Markasta waxaynu marnaa baynu nidhi, waxaynu arkanaa sawir ku saabsan xarafkaynu marano. Waxay noo sawiran waa jiir. Sawirka aad arkaysaan, ardayay, waa jiiro. Ja, jiir weeyaan. Waa kan jiir jalaqsan, jiir jalaqsan, jiir. Ja-da laynka way ka daadegaysaa baynu nidhi. Labada i iyagu labada layn unbay ku fadhiisanayaan. Ra'du saynu hore usoo arkanay iyadu ma dhaafayso. Halkan waxaa inoogu jira la oo laynka u sareeya laga soo bilaabayo. Waxaa kaloo ku jira qa oo halka u hooseysa tegaya, ama laynka labaad intuu ka bilaabmo laynka u hooseeya gaadhaya. Sa iyo a iyo na iyagu laakiin ma daadegayaan, korna uma dhaafayaan. Labadooda layna dhexda loogu talagalay ayay ku fadhiisanayaan. Waxaan waa jiir jalaqsan, isagana waa laabej. Arday, cashirkeeni maanta oo ku saabsanaa saa loo qorayo ama farbarasho ahaa, waxaynu qaadanay saddex xaraf, waa ba iyo ta iyo ja. Sida loo qorayaana way kala duwaneyd, qaar ba isku mid ahaa. Waxaan rajeynaya inaad far qurux badan qori doontaan insha Allah, oo aad qurxin doontaan fartana. Xiisadan xiisadda ku xigta intaan iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.